Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan diiradda ku saaranaa Chandu Champion, kadibna waxaan soo qaadanaa sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub ee gelinka hor la hadlahayo? Saaxiib yaal, isku daha male, Chandu Champion five star movie aan siiyey. Innaba caadimaha qaabka sheekada loo dhigay, jileenka uu la imaaday Kartik Aaryan keligiisa saddex xidig u qalmo. Inta door uu matalay wiilkan iyo da-da uu jira fanka Hindi isma leh. Atoorayaasha qaar markay 20 sano ku jiraan fanka Hindiye door noocan oo kale sameyn karaan si ay risk ugu bareeraan, la dhihi karo alleele qofkan jileenkiisa waa gaamure ama experience noqda. Laakiin ninkan waxa uu la imaaday jiliin ahaan innaba caadimaha. Juhdiga uu baxshay, sida uu miisaankiisa u dhimay, mar uu kordhiyay, dhibaatada uu marayo si uu dabcan Muli Karti ninka lagu magacaabo uu kaga run sheego, ninkii Hindiya soo maray ee taariikhda weyn ku lahay, kaasoo Hindi aysan ka warqabin, laakiin hadda caalamka xitaa laga bartay. Ninkaasna dama duruufihii uu soo maray iyo rafaadka uu maray filimka nagula tusaba. What a movie! Kabir Khan waa nasiib daran yahay ninkan. Tubelight sax waa baaba waaye, eber waaye, laakiin 83 filimkii Ranveer Singh u sameeyana innaba caadi ma ahayn. Filimkan haddana Chandu Champion siduu u sameeyey innaba caadi maha. Laakiin Hindi hadda sheeko noocaasa kama soconayso, waa ka warqabnaa. Waxay u baahan yihiin sheekooyin action ah, larger than life eh, big music leh, jilaayalo isku keenay. Sidaa darteed marka 83 oo disaster ah iyo Chandu Champion oo flop ah, labadaba filimo xun ma ahane, waqtigaa ka heliyay. Mowduuca haddaan usoo laabto, Kabir Khan ninka master storyteller waa. Sheekada uu doortay, biopicnimada siduu kaga run sheegay innaba caadima. Horaan waxaa u dhahay aniga haddii Bollywood noqoto biopic ayaa dhaleen cid ku gaarta male si loo sameeyo. Filimkana Dangal iyo Suldaan iyo sidii loo sameeyey iyo filimada juhdiga la gelinaya door ahaan laga run sheegayo kama liito. Laakiin hadda wiilka wiil iska yar ah iyo xilliga hadda la joogo, dabcan fariimaha Hindi ka gadmaayo fariinta noocan kale aysan ahayn. That two factor mid ahane, labadaas factor ma ahane. Inta kale filimkan Chandu Champion box office who cares, maxaa naga gala anaga box office? Laakiin filim ahaan waa ku qancay dhankeyga intaan u fariistay anoo u baahan oo iga dhamaadaba. Ninkan haddana suu mar kastaba u guuldareysanaya, haddana uusan u quusanaynin ayaaba life lesson ee qof kasta oo dhalinyaro ah oo horumar inuu sameey rabo, mar kufo inuu kaca u baahan. Chandu Champion haddaa wado. Chandu Champion waxaa waa ninaan quusan waayo. Dhibaato kasta uu la kulmo, ugu dambeyntii wuu ka guuleysanaa. Noloshiisana meel kasta ee dabcan tusana wuu galaa, askarinimuu galaa, wax kastuu galaa, boxing uu galaa, dabaaluu galaa, meel walbo waxaa ka go-an oo keliya magac inuu sameeyo, taariikhna uu ka tago. Ugu dambeyntiina midaasaa dhaceysa. Marka ninkan Kartik Aaryan best actorkiisa banaanka waa suu u matalay innaba caadi ma. Ajay Devgn Maidaan innaba caadi maaha. Srikanth Rajkummar Rao sameeye asagana kama liito, laakiin aniga Maidaan kana ka juhdi badan. Dhibaatada uu ninkaa maray Ajay ma maray. Macalinimada jilinka siyaas waa sax, laakiin aniga Chandu Champion gacana u taag. Award winning performance waa. Waxaan qabaa sanadkan in the best actor la siiyay actor wiilkan siduu u jilay. Ka badbadis iga maaha, laakiin filim ahaanan ka hadla, bilow ilaa dhammaad hal meel oo xun kuma jirta. Laakiin Hindiya ayagaaba xunba, balaayada shiidka lacag filimka quuri maane. Kan at best waa saaxiib yaalyaan war idinku daan. Emotionka uu leeyahay innaba caadi maahan. Qaabka filimka loo dhigay, narrationka, sheekada si looga sheekeynayo, hadda dhinac ugu go-eysiyo, hadda meel laga sii bilaabayana innaba caadi maaha. Marka kolley Chandu Champion five star movie waa saasay tahanay. Flop aniga wax iga gala ma lahano. Saan ugu raaxaystay iyo saan ugu baahnaa filimkii, saan ula falgalay ayaa innaba caadi ahaan dareen ahaan sidaasaan ku siiyey marka five star movie. Dhinaca kale bal markaana soo qaadana saaxiibayaal Dhanush Raj iyo filimkiisa lagu magacaabo maxaa uu suuragelayo Raayan. 2 days aan soo qaadan, 2 maalmood ganacsiga uu sameeyey. Shabakada Sacnilkna way ka hadashay, T2Bna way ka hadleen, inkastoo Cinetrack aysan soo daabicin. Sacnilk markaan ku hormarno filimkan xiisaha badan, akhyaare, waxay dhaheen maalinkiisa labaad si adag uu isku celshay. Day two wuxuu keenay dhaheen dabcan ganacsi adag oo weliba gaaraya ilaa iyo waxay dhaheen day two wuxuu soo xareeyay ganacsigiisa, saaxiibada qiimaha badan, 15 crore uu keenay iyo bar. Lacagta hadda ay soo daabac shabakada Sacnilk 13 crore, 13 crore bar lacagta nadiifka, 15 crore bar lacagta gross moneyga ah. 2 days hadda lacagta nadiifka filimkan wuxuu soo xareeyay 27 crore bar gudaha Hindiya. Dhinaca kale suuqada caalamka wuxuu ka keenay 12 crore. Sidaa darteed wuxuu maraya dheheen Sacnilk 43 crore bar ayuu maraya ka dhawaajiyeen filimka xiisaha badan ee lagu magacaabo Raayan, ayadoo gudaha Hindina gross moneyga uu keenay canshuurta ka hor 31 crore bar. Marka 43 crore bar ayay soo daabaceen shabakada lagu magacaabo Sacnilk. Laakiin dhanka markaan inay T2B ayagana maxay leeyihin 2 days iyo Dhanush Raj filimkiisa halka uu maray Aan soo qaadano Telugu ay ka hadleen labada maalmood ugu horreeya, saaxiibayaal, wuxuu maraya dhen ganacsigiisa 4.70 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay kalena ka dhawaajiyeen sida hadda muuqato 2 karoor iyo bar, ayadoo filimkan Telugu markii la joogo keliya ee lagu iibsaday 5 karoor iyo bar. Saa darteed marka 3 karoor iyo bar Telugu kaga dhiman inuu soo celiyo, ama 3 karoor kaga dhiman lacagtii Telugu lagu iibsaday. Ganacsigiisa guud worldwide gross waxay dhaheen 44 karoor iyo bar mara. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay dib kaga heleen 21 karoor iyo bar. Waa sidii aan sheegnay, filimkan 45 karoor hore lagu iibsaday, 46 karoor markuu dib usoo celsho hit dhammaystiran noqon doonaa. Haddana 24 karoor iyo baraa kaga dhiman filimkan siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimkii Kalki. Maalinkii 31aad wuxuu qaatay ganacsi aan caadi ahayn sabdigiisana. Prabhas filimkiisa Back to Highlands ciwaanada kusoo laabtay. Telugu oo kale, saaxiib, hadda wuxuu ka soo xelay 288.65 karoor. Shareka laga helna wuxuu sare u dhaafay 183.65 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna 1035 karoor ayuu hadda maraa Kalki. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 527.72 karoor, almost ku dhawaa 528 karoor ayay ka heleen. Filimkan 372 karoor laga dib inuu usoo celsho lacagtaas intuu soo celiyay ayaa waxaa hadda faa'iida ahaan laga helay 155.72 karoor ama 156 karoor oo faa'iida laga helay filimka lagu magacaabo Kalki. Kani waa huge blockbuster, saaxiibayaal. Dhinaca kale aan soo qaadano filimka lagu magacaabo Bad News. Sabdigiisii labaad si adiga u gadmay, 3 karoor ayuu kan lacagta nadiifka, saaxiibayaal. Haddana wuxuu maraa 48 karoor. Weekendiga markuu dhameysto 50 karoor uu gaari doonaa. Waxaa le maalmaha shaqada hoosudhac uu sameynaa, haddana weekend saddexaad inuu qaataa laga yaabaa. Filimkan kulli waa u gurguuran doonaa siduu ku gaari doono 60 karoor. Wayna u badan tahay Vicky Kaushal, Triptii Dimri iyo ama Vik filimkooda inuu noqon doona mashruuc guuleysto average 60 karoor laga rabaa. Haddana 48 karoor maraa 9 maalmood. Sabdi adag uu qaata, Axad adagna wuu qaadan doonaa. Saa darteed marka filimkan averagekiisa ma jabno oo Karan Johar ee producer ka yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Deadpool 3 iyo gudaha Hindi siduu kaga gadmaya, saaxiibayaal. Innaba caadimaha mashruucan dabcan Hollywoodka ah wuxuu hadda noqdaba big hit noqonaa, sababta ah maba hakanayo sida lasoo daabacay, saaxiibayaal. Wuxuuna soo xareeyay maalinkiisa dabcan labaad markii aan day 2 lacag gaarayso 22.65 karoor ayuu kan lacagta nadiifka gudaha Hindiya. 2 maalmoodna wuxuu maraa 43.65 karoor lacagta nadiifka gudaha Hindiya uu kasoo xareeyay. Dhinaca kalena markii la dhaho gross moneygana 55 karoor dhaafa, 56 karoor ayuu maraa. Marka filimka lagu magacaabo Deadpool 3 weekendigan 70 karoor wuu gaari doonaa, saaxiibayaal. Gudaha Hindiina blockbuster ayuu ka noqonayaa. Ciwaanada ugu waaweyn aan soo qaadan karna, akhyaari, waxaa qeybkee markii aan eegno dhanka waxaan u jeedaa Robert Downey Junior ayaa soo laabtay, back to Marvel oo kusoo laabanaa. Robert Downey Junior oo soo laabtan waxay ka dhigan tahay Marvel asiga hogaamin doono next two Avengers. Labada film ee socoto Marvel Avengers ay sameynayso labadaba asiga hogaamiye ka noqon doono. He is back, the boss. Marka ninkan wuu soo laabtay Marvel Cinematic Universe. Robert Downey Junior Iron Man muhiim u yahay, saaxiibayaal. Weliba waxaa le hadda doorka laadarnimadu qaadan doonaa Von Doom. The next two Avengers siga wuxuu ka noqon doonaa laadar. Russo Brothers way soo celisheen directorka ee marka Marvel oo Russo Brothers u dhiibeen labada taxan ee Avengers ugu dambeeya. Iyo sidoo kale waxaa leeyahay ninkii ah Robert Downey Jr laadar looga dhigay wax celin doona male. Blockbuster announcement yaa meesha ka dhacday. Dhankaasi San Diego lagu kulmay oo ay Marvel shaaca kaga qaaday hogaaminta inuu kusoo laaban doono Downey Junior oo Dr Doom loo bixiyay Avengers 5 asigaa hogaamin doona. Waxaana loo bixiyey Avengers 5 ama waxaa loo baxshay Avengers Doomsday ayaa loo baxshay. Sidoo kaletana Avengers Secret Wars ma lagu dhawaaqay. Labada film 2026 iyo waxay u badan tahay iyo wixii ka dambeeya in la daawan doono, asagaana hogaamiye noqon doono. The Boss is back. Marka, saaxiib wuu soo laabtay. Iron Man lama iloobi karo. 10 door oo wuxuu sameeyey dabcan aan innaba caadi ahayn oo Iron Man ah. Filimada sida Iron Man ku taxanaa Iron Man qaybo kala duwan kasoo muuqda: Incredible Hulk, The Avengers, Captain America Civil War, Avengers Age of Ultron, Spider-Man Homecoming, Avengers Infinity War, Avengers Endgame. Waa laga maarmi odaga. Marka waa lasoo kacashay, soo laabaa la dhehniyo waa kana. Marka hadda asiga Avengers 5 iyo 6 hogaamiye ka noqon doono. Saaxiibayaal, marka commentigiina ka dhiibta qodobkaas ciwaanka weyn oo jira haatan aan soo qaadanayna. Dhinaca kale ninkii Dulquer Salmaan asigana Telugu waa ka dhex baxay Malayalamka caadi u nac ninkan. Haddana maanta filimkan cusub waa lagu dhawaaqay. Hawada sare uu fiirina posterkaasoo maag ku jiro, iska maskiin maskiin uu egyahay. Filimkan waxaa loo bixiyey Aakasam Lo Oka Tara ayaa loo baxshay, waana dal filim kaloo Malayalam ah, shirkadda araade Telugu ah, shirkadda Vyjayanthi Movies maalgelinaysa u badan tahay. Pavan Sadineni in lagu magacaabo, Sadinin in lagu magacaabo wuxuu ka yahay director. Wiilkan hadda filimka uu soo Dulquer Salmaan Lucky Baskhar mashruuciisa xigo waa Telugu oo soo baxayo 27-ka, 26 ayraade 6da September soo bixi doono. Haddana waxaa leeyahay, saaxiib yaal, markii la fiirsho project kale oo Telugu ku dhawaaq intuu Malayalamku aadi lahay, Tolkiisa Telugu marka caadi u dhexgalay sida muuqato. Dhinaca kale, Vishwak Sen filimkiisa xiga maaska ee lagu magacaabo Mechanic Rocky First Gear kasoo bandhig wax yar oo teaser oo kooban. Innaba caadi maa sida stylish uu yahay uu xarakeenayo. Tiimka filimkan waxay ka faa'iideysanayaan actorkan jawiga fiican uu ku jiro. Hubanti ahaan waxaa le marka Mechanic Rocky saameyn badan la imaan doonaa filimadiisa ugu dambeeyna ama labada film ugu dambeeya actorkan hit ahay. Projectigan waxaa directorka nin lagu magacaabo Ravi Teja Mullapudi, waa director cusub, waa Ravi Tejaga taqaanay ma ahan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay waa sheeko jecel oo love triangle, Vishwak Sen iyo Meenakshi Chaudhary iyo Shraddha Srinath, saddexdan gabdho, saddexdan shaqsi u dhexeeya filimka hogaaminta Vishwak Sen iyo labadaas gabdhood oo garbihiisa buuxin doonaa. Saaxiibayaal, intaas idinka daba geenayo qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kusoo jiid commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.